Barca ugu dambeyn dhowr iyo toban cisho kadib kubadda cagta quruxdeeda nuurigeeda lala'aa iminkay dib usoo laabatay. Kulan weyn ayay lasoo laabatay kooxda Atletico Madrid ayaa lala ciyaari doonaa gurigeeda Metropolitano, kulankii 30aad ee horyaalka La Liga. Waana mid kamid a saddexda kulan ee waaweyn Atletico Madrid 10 cisho gudahood aan kula ciyaari doono. Kulamadaas oo aad iyo aada muhiim u ah, ahna kulamada go-aami doona seasonkeenu halka u janjeeri doono. Kulankan maanta ayaa laga bilaabi doonaa. Kulankan markaas caawa ay kooxda Atletico Madrid ay la ciyaareyso, waxa muhiimada ah waxa weeyaan inay kooxda kulankan guuleysato. Si ay u guuleysataba iyadoo mentality winning wadata oo maskaxdii guusha wadata, in kulanka Arbacada haddana Atletico Madrid ee Camp Nou lagu ciyaari doono in ay si xasilan ay kulankaasna u go-aamiso lugta koowaadba, kahor intaan la isla aadinba weeka kaa ku xiga lugta labaad ee gurigooda lagu dambeyn doono. Haddaba aniga analysiskayga ama falanqeynteeda aan doonayo Hansi Flick inuu ku dabaqo saddexdaa kulan Atletico Madrid 10-ka cisho gudahood aan kula ciyaari doono, ahna saddexda kulan ee ugu muhiimsan hadda waqtigan la taagan yahay seasonkeena. Waxa ugu horeeya haddaba aan doonaya inuu Hansi Flick ku dabaqo saddexdaa kulan Atletico Madrid waa inaanu Rashford iyo Ferran Torres shaxda kusoo wada bilaabin, soo wada gelin garoonka. Sababtuna waxa weeyaan maadaama ciyaaryahankii ugu dynamicga badnaa, ugu orodka badnaa, ugu pressingka badnaa kooxda iminka aanu joogin, uu dhaawac yahay. Haddaa doonno inaan positionkiisa aan tacwiidino, aan bedelkiisa keenno, waa inaan helno hab kale oo laysku xalin karo. Saas laajigeed Ferran Torres iyo Rashford maaha ciyaartoy kasoo bixi karaya shaqadu hay oo pressingkii saa'idkaha, orodkii, dynamickii, waxaas maaha rag leh, balse gondahay isqabanayaan, kooxdana halisay gelinayaan isla ciyaaritaankooda labadaas inay kusoo bilaabmaan shaxda. Saddexdaa kulan Atletico Madrid marka ciyaaryahanka muhiimka ay tahay inuu nineka ii istaago waa Lewandowski. Lewandowski anu gooldhalin iyo waxaas ugama baahni, lianno shaqadu haya ayaa 100% ka xoogan gooldhalin iyo waxaas. Mana jirto ciyaaryahan nine oo positionka Lewandowski hadduu istaago ii qaban karaya shaqada aan ka rabo Lewandowski. Walaa Torres baana qaban karin, walaa Rashford baana qaban karin haddii xataa nin la istaajiyo. Lewandowski waa ciyaaryahan nine oo bogasa oo dhammaystiran, khibradna waa leeyahay. Waxyaaba iga qabanaya waxa weeyaan tiir buu ii noqonaya, gidaar buu ii noqonaya. Sidoo kale wuxuu iga mashquulinaya, uu iga maaweelinaya ragga CB-yada, kaasoo cadaadiska iyo culayska ay igu sameyn lahaayeen inay kubadaha soo dhisaan, ay soo abuuraan, uu ka joojinayo. Sidoo kale Lewandowski horu usoo baxa mararka qaar, halkaasoo space iyo masaaxad uu u furaayo ragga garbaha ah. Sidoo kale kubadaha aerialka ee dhaadheere hawadana waa difaaci karaya. Kubado dhaadheer oo kale kooxdu markay soo tuurto wuu ii xakameynaya si aanay kubadaasi counter attack iigu noqon. Sidoo kale crossada Cancelo, Rashford, Lamine Yamal, Pedri waxaas ay soo tuurtuurayaanna madaxuu iigu weecin karaya oo waa boodaya. Halkaasoo kale Ferran Torres kasoo bixi maayo. Horta taasi waa mid importantiga iyo muhiimadda ay leedahay Lewandowski inuu garoonka iigu jiro kulamada noocaas oo kale physicalka, kooxaha counter attacka dheela, difaaca ahna waa ciyaaryahan kusoo baxaya. Arrinta kale Hansi Flick aan ka rabana waxa weyaan, sababta Dani Olmo halkaan usoo saartayba weeyaanba, waxaa doonaya inuu ku ciyaaro laba nin oo khadka dhexaa pivot ah, ama laba six ama laba number 10 ah. Iminka ciyaaryahan six oo kale ma haysano pivot aan meesha u dhigno, waayo De Jong waa maqan yahay. Laakiinse labada nin ee number 10-ka waa inuu pivotka uu isticmaalo si mid kamid a uu ugu janjeero dhanka garabka, uu false garab uu ka ciyaaro ama false winger, Dani Olmo iyo Fermin mid kamid a uu garabka isku janjeeriyo. Qaabkan waxay ahayd qaabku Xavi Hernandez uu isticmaali jiray markuu Atletico Madrid ka hor iman jiray, inuu ciyaaro afar nin oo khadka dhexa, laba nin oo pivot, laba nin oo six isugu isticmaali jiray. Seasonkiisii horeeyay Sergio Busquets baa joogi jiray, John Pedri iyo Gavi oo garabka la saari jiray. Taas hadda faa'iidada ku jirta waxay naga caawinaysaa waxa weeyaan isku dheelitirnaan dhanka difaaca, weerarka iyo khadka dhexe. Kalena waxa weeyaan inaad ku wiiqaysid awoodaha ay leedahay Atletico Madrid oo ah transitionska, kubadaha dhaadheer, kubadaha rogaal caliska, waxaasoo dhan. Maadaama uu difaaceenu hore usoo baxsan yahay, chance hadday kugu hesho waxay noqonaysaa mid awood ay ku leedahay, adigana weakness ku ah. Saas laajigeed waa inaad khadkaaga dhexe cakignaado oo cufnaado si aad kubadda tempoda u sixi kartid, u controli kartid, una xakameyn kartid, difaac ahaan iyo weerar ahaanba aad isku balance gareyn kartid. Faa'iidada kale noo leedahay qaab ciyaareedkaasina waxa weeye inuu Cancelo heli karaayo wada free ah oo skillskiisa, crossadiisa, passaskiisa, chance abuurkiisa intaba looga faa'iideysan karaayo. Oo Cancelo uma baahno inuu markaste gadaal usoo laabto oo weerartamo, liano iminka waxaad haysataa ciyaaryahano badan khadka dhexaad u doono positionkiisa sii buuxin karaya. Adoo doono Gerard Martin baaluu fuulaya, Pedriya gadaal usoo degaya siduu kubadda ula soo dhiso Cubarsi. Waxyaabahaasoo dhan way naga caawinaysaa. Markaas waxaan ka rajeynaa Flick waxa weeyaan at least halfka hore inuu shaxdaa ku dheelo, uu kubadda dejiyo, uu kubadda hayo, uu kubadda xakameeyo, chance iyo fursad iyo waxaas hadduu helayo uu ku dhex abuuro, sidoo kalena uu kaga hortago goolasha xilliga horeba laynaga dhalinayo. Sababta aan u raba Hansi Flick halfka hore inuu horta shaxda uu kusoo galo, uu kubadda u hayo, kubadda u xakameeyo, meesha isku balance gareeyo, isku dheeli tiro, uuna ka hortago in goolal hore xilli horeba laynaga dhaliyo.
Goolashaas xilliga hore lagaaga dhalinayo waata kugu sababaya daalka iyo tacbaannimada, waayo juhdi badanaad bixinaysaa, aad baad u daalaysaa. Ciyaaryahanadu waxay rabaan inay dib uga soo laabtaan goolkii lanaga dhaliyay xilliga hore. Markaa goolasha xilliga hore lanaga dhalinayo si looga hortago waa inuu shaxdaa kusoo galo Hansi Flick. Kadibna gadaal bedelka haafka dambe daqiiqadu 60aad iyo marka waxaa marayso waa inuu Rashford ciyaarta kusoo dhex tuuro, siduu Rashford inuugu noqdo warqada guusha ama bedelka guusha inuu inuugu noqdo, oo orodkiisa iyo firfircoonadiisa iyo xiimkiisa iyo ay noqonayso in lagu daaliyo oo lagu khalkhaliyo difaacyada Atletico Madrid. Halkan Lamine Yamal jooga, halkana Rashford jooga, culayska iska kala dejinayaan. Kaas qaxaas iyo xiimkaas Rashford xiliyadaas ayaanu u baahannahay. Kulankan markaa caawa waa muhiim kooxdu inay badiso, weliba juhdiga ugu yar iyadoo bixinaysa inay badiso weeyaan. Sababta waxyaabaha aadka uga baqaya waxa weeyaan kooxdu inay kulankan juhdi aada u badan intay saarto ay ciyaartooydu daalaan. Kulanka kale Arbacada la ciyaari doono Camp Nou inkastoo lagu ciyaarayo, laakiin ciyaartooyda daalan ay meeshii timaado. Waxaan ka baqanay ayaa taasa. Markaas kulanka waa inay juhdi yar bixiyaan, guushana soo qaataan. Guul bay noo rajeynaya caawa. Maca salaama, Visca Barça.